Innagu aynu tashanno, wax isweydiinno, cid ina khasbi kartaa ma jirto ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo, walaalayaalow, taasaa ina deeqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay oo yidhi inaynu Somaliland Dhulbahanto oo aynu ku noqonno, aynu ka wada hadalno oo aynu ka tashanno. Talada Dhulbahante cidda ay ka go'da waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Cid kale kama goodo talada Dhulbahante, walaa Fiimaanay ka gu'in, walaa Firdhiyaanay ka gu'in, walaa cid kaleanay ka gu'in. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliyaatee talada Dhulbahante ay ka goodo, waa ninka keliyaatee yaa Dhulbahante u keeni kara Somaliland. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii magaalada Laascanood kaga dhawaaqay dagaalka ee Dhulbahante ku yidhi gala dagaalka, maxaad sugaysaa? Iminkana isagunbaa Somaliland u keeni kara Dhulbahante. Walaa Fiimo oo inoo timid ayaan Dhulbahante inoo keeni karin. Talada Dhulbahante ninka keliyaatee wax laga weydiin karaa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Walaa Firdhiye waxba laga weydiin maayo talada Dhulbahante. Talada Dhulbahante cidda keliyatay ka goodaa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahante meeshuu uu ku soo biyo shubo ayuunbay Dhulbahanta ay ku biyo shuban karaan, meel kale Dhulbahante kuma biyo shuban karaan. Garaad Jaamac Garaad Cali 15 sano ayuu ka maqnaa magaalada Laascanood. Waa kii soo galay, waa tii Somaliland si fiican u soo dhaweysay, waa kii dagaal ka riday magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali markii maamulka yaree Waali Beri laga sameynayay magaalada Laascanood, waxa uu ka mid ahaa dadkii diidanaa ee ku dheganaa yaa SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali yaa Firdhiye dee isagu lama shaqeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood ee Waali Bari shaqo kuma laha, wax talaana kuma darsado, waayo Xasan Gurguurte ayuu kasoo quustay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ogaaday waxaan meesha laga sameeyey inaanu maamul ahayn, uu yahay maamul waraabitaaga. Miyaad aragteen caleemasaarkii lagu caleemasaaray Firdhiye magaalada Laascanood? Garaad Jaamac Garaad Cali miyaad ku dhex aragteen? Waa maya, laguma dhex arag. Garaad Jaamac Garaad Cali wax talaa Firdhiye kuma darsado. Wuxuu og yahay inaanu maamulkan Waali Bari inaanu sii shaqaynayn. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu og yahay Somaliland waxa u dhaama inaanu Dhulbahanta helay. Cirka sallaana hadday dhigtaan, dhulka hoose hadday u galaan, Dhulbahanta lagama yaabo in Somaliland ay ka maarmaan. Haddaba Somaliland waddada ay jeexday ee ay qaaday miyay ku saxsan tahay mise way ku khaldan tahay? Waddada ay Somaliland qaaday waxa weeyaan in Fihiima oon talada Dhulbahante aan waxba ku lahayn, Dhulbahantana aan Somaliland u keeni karayn, inay Somaliland ay soo dhaweysatay. Halka Fiima la soo dhaweysanayo waxay ahayd in laga soo dhaweysto garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ay taladu ay ka go'do inay Somaliland soo dhaweysato, xoog iyo xeelad iyo maskaxba wixii ay ku bixin karto ay ku bixiso sidii Garaad Jaamac Garaad Cali ay qacanta ay ugu dhigi lahayd. Fiima Dhulbahante ma keeni karta? Waa maya. Fiima ma waxbay ka bedeli kartaa magaalada Laascanood? Waa maya. Fiima wax aliyo wax ay faa'iido ay u leedahay Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale haddii ay Somaliland gacanta ku soo dhigi lahayd, dee waxyaabo badan ayaa hagaagi lahaa. Laakiinse Somaliland waddo qaldan ayay martay. Xildhibaano innaga inoo yimaada wax alihii waxay noo soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliyaatee Dhulbahanta ay ku daba faylaan. Sidaa hadduu u jeediyo, sidaasay u jeesanaanayaan. Halkan hadduu u soo jeediyo, kolba xagguu u jeediyo ayay Dhulbahante ay raacayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliyaatee talada Dhulbahante ay ka goodo. Firdhiye waa waashmaanka magaalada Laascanood. Firdhiye isaga waxba looma arko. Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa talada Dhulbahante qacantiisa ku haya. Walaa Firdhiyaan ka hor iman karayn, walaa cid kale aan ka hor iman karayn. Isagu meesha uu Dhulbahanto ku yidhaahdo, "Dhulbahantow, meeshaasay dan idinku jirtaa, dantiina raaca," Dhulbahante markaas ayay kusoo biyo shubanayaan. Laakiinse intuu Garaad Jaamac Garaad Cali maqan yahay, ya Laascanoodna sidaasunbay u maqnaanaysaa. Ninkaasaa la soo dhaweeyo. Waxaa kaloo Somaliland aan doonaya inay soo dhaweysato garaadada kale ee beesha Dhulbahante. Iyagana talada Dhulbahante way ka goodaa. Lafba lafta ku xigta ayaa lagu kabaa. Somaliland ha ka howlgasho sidii garaadada beesha Dhulbahante ay u kasban lahayd, ay u soo jiidan lahayd, ay ugu qancin lahayd Somaliland. Garaadadan markii hore waa la khalday, fikir khaldan baa laga dhaadhiciyey. Fikirkii khaldanaa ee laga dhaadhiciyey, sidii ay Somaliland ay uga shubi lahayd falowgeeda Somaliland ha gasho. Somaliland aragti dheer ha yeelato. Siyaasaddu harkaa labadiisa gelin bay sidaa isku bedelaysa. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha hawl gasho. Oodo siday u kala dhow yihiin ayaa loo kala guraa. Haddaad fiima aad qacantii kusoo dhigteen iyo xildhibaano kale, weli shaqo adag ayaa idin sugaysa. Garaadada beesha Dhulbahante iyagana qacanta ha lagu soo dhigo oo ha laga dhaadhiciyo yaa markan in wax loo ogol yahay, in Somaliland la wada leeyahay, inaan Somaliland beel quraatay aanay lahayn. Dadkan ha la soo dhaweysto oo ha la soo jiito. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno. Cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo, walaalayaalow, taasaa ina deeqda.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag u hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay: war inagu meeshii aynu doonayno, haddaynu Somaliland aynu doonayno Somaliland inaynu dib ugu noqonno, aynu ka wada hadalno oo aynu ka tashanno. Talada Dhulbahante ninka keliya tay ka goodaa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Somaliland waxaa laga rabaa inay kasbato, ay soo jiidato garaadada beesha Dhulbahante, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali. Walaa Firdhiyaanay ka goyn talada Dhulbahante, walaa Fiime Yuusuf Quujaanay ka goyn, walaa cid kale aanay ka goyn. Talada Dhulbahante hal garaad bay ka goodaa, waana Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaan nin aan ahayn talada Dhulbahante kama goodo. Talada Dhulbahante isagaa gacanta ku haya. Somaliland waxaa laga rabaa sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh inay uga howlgasho sidii ay gacanta ay ugu soo dhigi lahayd garaadada beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay: war Somaliland haddaynaan ka maarmayn. Markii horeba Garaad Jaamac Garaad Cali maamulka yar ee gacan kurimiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood ee waali bari isagu maa uu doonayn. Caleemasaarkii Firdhiyana laguma arag isagoo leh maamulka Waqooyi Bari yaa afkiisa lagama hayo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu og yahay beenta Xasan Sheekh inaanay maamul aanay noqonaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu ogsoon yahay. Waxay idhahdaan Sool, Sanaag, Cayn, meesha Cayn ay ugula magac baxeen yaa waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer. Sanaag bay noqotay. Sanaagna waxay ka degaan tuulada yaree Faqa Fuliye ayuunbay ka degaan, tuulo kale ma degaan. Sool bay noqotay, yaa gacanta kuma hayaan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu og yahay in maamulkani inaanu sii shaqaynayn. Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaan in Somalilantiin iskaga soo noqda. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta halkuu ku soo biyo shuban doonaa waxa weeye waa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland wax u dhaama inaanu helin baa wallaahi. Baabacadaa timi may kasoo bixi waa maya, soo maha? Cirka sallaan hadduu dhigto dhulka hoos u galo, lagama yaabo Somaliland wax u dhaama inay helaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.